Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii labaad ee WordPress Essential Training. Waxaynu kasii qaadi doonaa halkii ay inoo mareysay. Marka haddaad hadda nagu soo biirtay, fadlan casharkani waa casharkii labaad. Dib ugu noqo casharkii casharkan ka horeeyey si aad noola jaan qaado, oo ku saabsanaa qaabka designka ama template-ka loo bedelo, iyo casharkii la socday ee isna ahaa qaabka loogu install gareeyo WordPress. Marka halkii baynu kasii anba qaadi doonaa. Waxaynu ugu dambeysay ee aynu sameynay inaynu ku install gareynay Bath theme. Marka ugu horeyn waxaynu sameyn doonaa bal inaynu menugii aynu sameyno ama categoriyadii ay ka mid ahaayeen home, about us, contactskii in aynu sameyno, si uu bal designku ugu yar ekaado website. Hadda waad arkaysaan wax menu ama footer ah kuma jiraan. Marka aynu bal intaa ugu horeyn categoryga aan sameyno, inagoo usoo noqon doona postiska, media iyo pageska iyo waxyaalaha kale oo dhan. Marka ugu horeyn si aan u sameeyo waxaan tegi doonaa categories. Waxaan u bixin doonaa categoryga ugu horeeya about us, about us. Then waxaan odhan doonaa add new category. Waxaan odhan doonaa contact us, then add new category. Then hadda waxaan haysanaa contact us iyo about us. Marka aynu halkan ku noqono, weli ma soo display garaynaya because of maynaan active garayn weli. Halkan aynu ku noqon menugii, waxaynu tegi doonaa appearance, then menus, si aynu menugii u create garayno. Marka menuga magaciisa waxaynu bixin menu, then create menu baynu odhan. Waa tahay. Waayahay, halkan aynu tegi categorieskaynu tegi, all categorieskaynu dooran, tan aynu tig saari, tanna tig baynu saari. Then waxaanu odhan doonaa add to menu. Halkan ay inoo iman doonaa labadoodu. Kadibna save menu baynu odhan. Save menu markana kan aynu ku noqon, right click, reload baynu odhan. Weli may soo bixin. Marka halkan aynu tegi, customize baynu odhan si aynu menuga usoo display garayno. Marka halkan waxaynu ku haysanaa navigations. Halkaasaynu soo furi. Navigationka ugu horeeya waxaynu dooran menu. Kadibna saad arkaysaan waa ka halkaa inooga soo baxay about us iyo contact us. Markaa saddex qaybood weeyaan: secondary menu iyo subsidiary menu iyo weliba primary menu. Primary menu wuxuu noqon doonaa kaa ugu sareeya, secondary menuguna wuxuu noqon doonaa kan halkan inooga soo baxay ayuu noqon doonaa, kanna wuxuu noqon doonaa kan hoosta inooga soo baxay, saad arkaysaan. Marka runtii themeka weeyaan, waxa weeyaan waa designkan ayaa wata menuga sare, kan dhexe iyo kaa footerka, saddexdaba. Marka saddexdaba dabcan waan ku dooni doonaa, waanu ku qanacnaan leenahay. Marka waxaan leenahay save menu. Kanaynu iska soo xidhi. Saad arkaysaan hadda waxaan haysanaa about us iyo contact us iyo footerkii iyo subsidiary menugii, secondary menugii aan dhehe. Waa yahay. Halkaa waxaynu kaga gudbi doonaa iyaduna qeyb casharkii labaad ee WordPress oo ku saabsanaa qaabka ugu fudud ee categories loo sameeyo. Aada iyo aad baad mahadsan.